Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduucana waxaan ku bilaabanaynaa. Haddaba saaxiibayaal, caawa saq dhexe NTR ayaa clipkiisa lasoo bandhigaa oo dhalashada ah. 5 daqiiqo ilaa ay 4 daqiiqo 35 sikin ayuu muuqaalkaas uu ka kooban yahay. Warbixinadaasna hore ayaa ula socoteen, ilaa ay maalmihii ugu dambeysay ayaan idinla soo wadaagayay. Prashanth Neel marka caawa 5 saac 52 daqiiqo markay taariikhda noqoto oo 6 saac habeennimo ay ka dhiman tahay 8 daqiiqo ayaa horta muuqaalkaas lasoo gelinaa. Taas waa iga heysiin, taas muuqaalada ugu dambeysay ayaa inkula soo wadaagay. Laakiin maantay Ravi Basrur iyo Mythri Movie Makers ayaa nuqul ka mid ah BGM-ka filimka maanta oo lagu soo dul xardhay shanta luqadood: Kannada, Afhindi, Telugu, Tamil iyo Malayalam. Shanta luqadood lagu soo dul xardhay BGM macaan ah lasoo saaray ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Waana muuqaalkaas yar aad arkaysiin, saaxiibayaal. Waxaana la ballamiyey caawa saqda dhexe ayaa la ballamiyey. Xilliga ayadoo la jiijiifo ayaa la rabaa in looga naxsado bulshada, saaxiibayaal. Weliba waxaan idiin sheegaa, muuqaalkan tiyaatarada qaar, shaashadaha qaar ayaa laga daawan doonaa dhanka Tollywoodka, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan caawa saq dhexe aan isku diyaarino, hurdo ma jirto ayay leeyihiin reer NTR. Waxay leeyihiin sababta xilligaas loogu aadiyey ma naqaanee, laakiin caawa hurdo ma jirto ayay leeyihiin. Kolley muuqaalkaas annaga beriti subax markaan soo kacno ayaan waxa uu yahay iyo waxa uu gudaba aan falanqayn doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Arrinkaasna kulley halkaas ayuu maraa, saaxiibayaal. Waan daba dhigaaye, ninka lagu magacaabayo Rocking Star Yash asaga sawir iyo style oo keliya ayuu nagu diloyaa. Haddeertaana sawirkaas ayaa lasoo dhigay, saaxiibayaal. Ee barihiisa bulshada ayaa sawirkaas lagu soo tuuray. Wax qoraala ma raacsana, keliya waxa waaye style iyo xarako iyo action iyo poster unbuu nagu diloyaa filimka. Adiga horta filimkan micnaha bridgekiisa, colorada iyo goobaha lagu duubay iyo horta waaba ka qanacnaba, maxaa yeelay anaga muuqaaladiisa introductionka ayaan aragnay, ee kaartooyinkiisa qaar waa aragnay. Marka Yash waxa waaye wuxuu leeyahay taageerayaasha iska kaysuga, hore waa iisoo sugteen, 2 sano iyo bar ayaa isugayseeni, haddana iska kaysugta, sawirkaasna kusii sugta ayuu leeyahay. Kulley marka sawirkaas macno unbuu leeyahay, laakiinse sawirkaas ayuu ninka odagahay oo soo bandhigay. Kulley dhowaanna waa la heli doonaa akhbaar ku saabsan release datada xilligan filimka tiyaatarka la saari doono xilliga ay tahay. Waan heli doonaa, saaxiibayaal, sababtoo ah warbixino oo kookooban oo waxaa jira oo filimkan laga helayo. Waxay leeyihin dhowaan coming soon waxaa soo socdo taariikh aan innaba aan caadi ahayn oo la qabsan doono ayaa laga yaabaa ayaa la dhowaan inay soo baxdo. Laakiin waxaa laga baqaa inuu saameyn ku yeesho filimka weyn ee Ramayana. Filimkan taariikhda uu qabsan doono filimka weyn ee Ramayana inuu saameyn ku yeesho ayaa laga yaabaa. Cabsida ugu badan la qabo waa cabsidaas inuu Ramayana uu saameyn ku yeesho ama uu ka ag dhowaado, saaxiibayaal. War jiraabo cakaarow imaane, waan sugan doonaa, saaxiibayaal, halkan ayaan u fadhinaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabayo Ram Pothineni filimkiisa 23aad, saaxiibayaal, castiga qaarkood ayaa hadda lagu soo dara, saaxiibayaal. Kow waxaa qayb ka ah atirishada dhidiga ah waxaa waaye ama atirishada, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Srinidhi Shetty waa atirishada ugu horeysa filimka waa, saaxiibayaal. Wada hadallo aan inaba aan caadi yahayn ayaana u socda, waana markii ugu horeysa Ram Pothineni iyo Srinidhi Shetty ay wada shaqeyn doonaan. Gabadhan KGF kusoo caan baxday, KGF markay sameysay way soo duushay, isla markii Tollywoodkay sameysay dhowrkoo filim ayaa sameysay. Inta badan qaar baa flop ka noqday, halka filimka keliya ka guuleysta Tollywoodka uu yahay filimka lagu magacaabayo Hit 3, saaxiibayaal. Haddaba marka gabadhan hadda wada hadal ayaa si fiican ugu socda ayaa le, waxayna u badan tahay atirishada koowaad filimka in ay noqon doonto, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninka dhibka badan ee lagu magacaabo Fahad Faasilna wuxuu iska diiday filimkan inuu laadarka uga awooda badan noqdo ayuu iska diiday, saaxiibayaal, sababtoo ah Fahad Faasil waxaa ka dhex guuxaya dhibaatadii loogu geystay filimkii lagu magacaabayo Pushpa 2 ee inta la yasay door qaabdaraa la siiyey asaga dhanba, macnaha doorkiisii uu ku lahaay filimkii Pushpa 2 macnaha la qariyaba asaga dhanba oo laga dhigay wax ashaafalati ah oo atoora caawiye caadiya laga dhigay. Sidaa darteed marka filimkaas markii uu sameeyey gebi ahaanba waaba uu ka qanaasaba filimada dhanka Tollywoodka. Sidaa darteed wiilkan ayaa la hadlay maadaama soo saarayaasha uu kamid yahay, laakiin Fahad Faasil wuu iska diiday. Laakiin waxaa lasoo shaxaaday ninka aan ka yareysan ee lagu magacaabayo SJ Suryah oo ah filimada oo kasoo muuqdo filimo nasiib badan ah oo tiyaatarada guul ka gaaro. Filimada ninkan oo kasoo muuqdo ee eber ka noqday waa hal iyo labo, waxaana kamid ah SJ Suryah oo kale ayaa waxaa kamid ah filimkii Game Changer ayaa kamid ah oo sheekadiisii la xumeeyey. SJ Suryahna muuqaal naf laba maba oo laba muuqaalooba ku lahayba. Sidaa darteed marka wiilkan haddii kaalin fiican ama sheeko fiican la siiyo, SJ Suryah filimka wuxuu ka dhigaa dahab maahane dheeman oo ka dhigaa, weliba cirka sare ayuu gelinaa, saaxiibayaal. Kolley marka SJ Suryah ayaa hadda booskii Fahadh Faasil galay. Marka fagaaraha waxaa loo banayn doonaa ninka lagu magacaabo Ram Pothineni iyo SJ Suryah ayaa fagaaraha loo banayn doonaa, labadooda ayaana isku garaaci doonaa filimka, halka Srinidhi Shettyna ay tahay atirishada koowaad ee filimka, saaxiibayaal. Dhanka kale, ugu dambeyntii, saaxiibayaal, warar lagu kalsoonaa karo ayaa waxay kasoo baxayaan filimka lagu magacaabayo Jailer 2. Saaxiibayaal, dhowaan waxaa la heli doonaa ayaa layidhi heshiisyo waaweyn oo ku saabsan filimka lagu magacaabo Jailer 2 oo shirkadaha dhanka OTT-ga ee iibsadeen xuquuqda dhanka dijitaalka. Shirkadda hadda xilli shirkaday tahay lama shaacin, laakiin warbixinadu waxay sheegayaan 160 crore ilaa iyo 170 crore inta u dhexeyso in filimkan dhanka dijitaalka oo xuquuqda ee dhanka dijitaalka lagu iibsaday, inkastoo hadda rasmi aysan ahayn. Laakiin shirkadda lagu magacaabayo Filmfare oo xogtan aan kasoo xigana waxay leedahay markay ugu badan tahay 160 crore ayaa filimkan lagu iibsaday, waana lagu dhawaaqi doonaa. Sun Pictures ayaa ku dhawaaqi doonta ayay dhahday shabakadan lagu magacaabayo Filmfare, saaxiibayaal. Sidoo kale waxay kaloo ka sheekeysay, waxay kaloo soo gudbisay release date-ada, taariikhda saxda ah oo indhaha ay ku hayaan waa 11-ka Sebtembar. Sidaan wada ognaa, maalin dhoweed waxaan idin dhahaa bisha Sebtembar ayay isha ku wada hayaan isbuuca ugu horeeyo, weliba 4-ta Sebtembar ayaa idin dhahay hadda kahor. Laakiin hadda Filmfare oo ah shirkad weyn oo laga soo xigto wararka waxay sheegaysaa oo soo gudbinaysaa tiimka filimkan iskale Sun Pictures waxay dhaheen waxay isha ku hayaan 11-ka Sebtembar 1. 3 maalmood kadib, maalinta afaraad ama 14-ka Sebtembarna feestada Ganesha ayaa jirto ayaa la leeyahay, oo isbuuc fasax ah ayaa meeshaas ku jiro. Marka 11-ka Sebtembar markii tiyaatarada la saaro filimka Jailer 2, 14-ka bisha markii la gaarana feesta ayaa soo geli doonta. 4 maalmood ilaa iyo 3 maalmood oo fasaxa ayaa ku jira ayay leedahay shabakadan lagu magacaabo, saaxiibayaal, Filmfare. Sidaa darteed marka problem wax la yidhaahdo ma jirto ayay dhahday shabakadan. Sidaa darteed Sun Pictures waxayna ku dhawaaqi doontaa ugu dambeyn 11-ka bisha Sebtembar in ay ku dhawaaqdo ayaa loo badinaa ayay dhahday, saaxiibayaal. Kolley waan ka warsugi doonaa Jailer 2 haddii xilligaas lagu dhawaaqo iyo haddii kaleba. Haddaba waxaan fiirinaynaa filimada tiyaatarka saaran. Filimka lagu magacaabayo Pati Patni Aur Wah 2 oo hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana, saddexda atirisho oo aan kala dhicina dhinacyada ay ka joogaan. Filimkan maalintiisii shaqada oo Isniinta ahayd waa isdaayay, xarkaha ayuu furta, saaxiibayaal. 58% ayuu hoos u dhac uu sameeyey maalmihiisii shaqada markuu soo galay, markii laga soo xigto maalmihiisii fasaxa ahay ee Axaddii. Markii laga soo xigto Isniintii, hoos u dhac wuxuu sameeyey aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Haddaba shabakadan Saanig waxay leedahay filimkan maalintiisii afaraad wuxuu soo xareeyey 3.25 crore, taasoo la mid ah in hoos u dhac waali ah oo sameeyey markii laga tusaale qaato maalintiisii saddexaad oo ahayd Axad, wuxuuna soo xareeyey 7.75 crore lacagta nadiifka gudaha Hindiya. Sidaa darteed marka haddii maalmihiisii Axad, maalintiisii shaqada working dayga 58% oo hoos u dhac oo u sameeyey, dropka ama macnaha hoos u dhaca sidan ayuu ugu bilowday ayay leeyihiin filimkan. Sidaa darteed suuqyada caalamka xataa aad ayuu hoos uga soo dhacay, 1.75 crore ayuu kasoo xareeyey. Sidaas ayuuna filimkan hadda wuxuu ku noqday ayay dhaheen filim galbada, laakiin waqtigiisa ayuu qaadan doonaa. Isbuucan, isbuuca dambe waxaa la rajeynaya inuu si fiican u gudmi doono oo filimkan xoogaay xaaladiisa ay sare u kac u sameyn doono. Filimkanna hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal, saaxiibayaal, wuxuu joogaa filimkan ayaa la leeyahay ilaa iyo 27 crore ilaa iyo 26 crore ayuu hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal oo joogaa. Sababtaasna waxaa lagu qiimeeyey suuqyada caalamka 1 crore 90 lakh, 1 crore, 1 crore 90 lakh ayuu kasoo xareynaa suuqyada caalamka, ayuu baaba ka yahay filimkan, saaxiibayaal. Haddaba waxaan tegaynaa dhankaas iyo Saanig ayaan tegaynaa, saaxiibayaal. Saanig ayaa waxay ku raaxaysanaysaa ninka odaga ahay lagu Saaniga dhihna T2B shabakadaas ayaan tegaynaa. Shirkadana waxay ku raaxaysanaysaa filimka lagu magacaabayo Karuppu. Innaba caadi ma aha. Waxay leedahay Karuppu oo magaca Tollywoodka lagu magacaabayo Veerapandi aa lagu magacaabaa magaca Tollywoodka filimkan. Sidaa darteed 97% Lacagihiisii waa uu soo xariyay ayay dhahday. Hadda maxaan ku qiyaasi karnaa? Waa film average ah horta oo guuleystay, maadaama 97% lacagihiisa uu soo xareeyay, waa film guuleystay. Laakiin maantay tiyaatarada markuu ka gadmo, waxa uu soo xareeyo ilaa iyo caawo, wuxuu noqon doonaa filimkan filim hit ah oo dhammaystiran ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal, shaki la-aan weliba. Haddaba shirkadan lagu magacaabo T2B waxay leedahay filimkan maalintiisii afaraad wuxuu soo xareeyey 22 crore. Wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, ayay leedahay 22 crore oo ah maalin working day oo shaqo ahayd, saaxiibayaal. 50% ayuu hoos u dhac oo sameeyey. Asagoo 50% hoos u dhac oo sameeyey ayuu haddana micnaha oo 22 crore soo xareeyey. Sidaas ayuuna filimkanba ku guuleystay, saaxiibayaal. Oo warbixinadu waxay sheegayaan, saaxiibayaal, 12 crore ayaa laga shalay xogtii eedu waxay haddaad xasuusatiin, waxaan idin dhahay Tollywoodka filimkan waa uu ka guuleystay oo super hit ayuu ka noqda aan dhehee, halka guud ahaan caalamka idil markii la dhahana 12 crore oo keliya ayaa kaga dhiman inuu hit noqdo. Sidaa darteed marka haddeertaan filimkan 22 crore ayuu soo xareeyey, 10 crore oo share ah ayaa laga helay. Hadeertaan 2 crore bis aa ka dhiman si oo hit dhammaystiran u noqda. Maanta tiyaatarada sida ugu gadmo ayay ku xiran tahay, saaxiibayaal. Sidaas ayuuna maanta hit ku noqon doonaa filimkan. Hadda wuxuu soo xareeyey 142 crore ayuu soo xareeyey, 68 crore oo share ana waa laga helay. Sida guudna filimkan 70 crore ayaa qolyaha canjaladaha qaybiye ay ku iibsadeen, saaxiibayaal. Hadeertaana wuxuu soo xareeyey 142 crore dibad iyo dal ayuu soo xareeyey, share na waxaa laga helay 68 crore dhibic 90. Sidaa darteed marka 2 crore iyo 2.10 crore oo keliya ayaa ka dhiman si oo hit dhammaystiran u noqdo. Haddaba marka waxaan isla fiirinaynaa tigidka la iibsanaya, saaxiibayaal. Film View ayaa hal mar isla eegeynaa. Waxa waaye Film View iyo ninka filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Karuppu way is ag jiifaan, saaxiibayaal, sababtoo ah wax tiyaatarada ka gadmayaba asaga ayaaba ka jira, saaxiibayaal. Haddaba waxaan fiirinaynaa filimka Karuppu per hour, saacadii, saaxiibayaal. Dhanka ismaamulka Tamil Nadu waxaa la iibsanaya 12,000 ilaa iyo 13,000 ayuu u dhexeeyaa. Waa shalay waxay ahayd 15,000 ilaa iyo 17,000 oo uu ahaay. Maantana waxaa waaye 12,000 ilaa iyo 15,000 ayuu u dhexeeyaa. Sidaa darteed mar kale 20 crore ma ka hoos mari doona filimkan? Haddii uu shalay oo Isniin eeda 22,000 oo 22 crore oo soo careeyay, maantay markay tiyaatarada maadaama uu saaran yahay, 20 crore ma ka hoos mari doono, saaxiibayaal? Laakiin early estimate-ka warbixinada soo baxay waxay sheegayaan 18 crore ilaa 20 crore inuu u dhexeyn doono maalintiisii shanaad oo tiyaatarka uu saaran yahay, saaxiibayaal. Dhanka Tamil Naduna hoos u dhac ayuu ka sameeyey, oo saacaddii waxaa la iibsanaya 1.50 kun ayaa la iibsanaya oo tigid ah. Halkaas ayaa uga baxaynaa Karuppu maadaama hitkiisa oo wato. Waxaan tegaynaa Mohanlal filimkiisii Drishyam 3. Mohanlal filimkan Drishyam 3, saaxiibayaal, warbixinadii ugu dambeeyey waxaan idinkaga soo sheegay filimkan dhanka Kerala inuusan si fiican tigidka oosa uga gedmeyn. Waxaa la leeyahay Koonfur Hindiya filimka Drishyam 3 inuu soo baxayo warba maba u hayaanba, haddana taariikhda waaba la ogyahay inuu soo baxayo. Sidaa darteed wax isku taxluujinayo haba yaraa tahay ma laha. Ayadoo sidaas ay tahay aanan la isku taxluujinayn, haddana filimkan waxaa loo badinaa in uu noqdo filimka labaad ee Mohanlal ugu lacagta badan maalintiisa koowaad. Macnaha Mohanlal filimkiisa labaad ee maalintiisa koowaad ugu fiican furitaanka ama tiyaatarada uu ku furmo ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. L2 Empuraan ayaa ah 70 crore soo xareeyay maalintiisa koowaad oo ku furmay. Filimkana waxaa loo badinaa 60 crore ilaa iyo 65 crore ku dhowaad meelahaas, 60 ilaa iyo 65 crore inuu ku furmo ayaa loo badinaa. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, advance bookingkiisa horta waa uu socdaa. Tigidkana per hour, saacaddii waxaa la iibsanaa 4,000 ayaa la iibsanaa. Sare u kac ayuu sameeyey, ilaa iyo 10,000 tigidkan uu ka gaaraa la dhahaa, 10,000-aa la iibsanaa. Filimkan xawaarihiisa kor u kici maayo, saaxiibayaal. Hadda gudaha Hindiya advance bookingka waxaa laga hayaa 10 crore ayaa laga hayaa gudaha Hindiya. 8 crore ka mid ah, 5 crore, 6 crore ka mid ah waa Kerala, halka Tollywoodka 1.70 crore laga hayo, Karnataka 1.5 crore laga hayaa, Tamil Naduna 1 crore ayaa laga hayaa. 9 crore marka waa gudaha Hindiya waaye. 10 crore, 11 crore-na waxaa laga, 12 crore ku dhawaad ilaa iyo 11 crore-na waxaa laga hayaa suuqyada caalamka. Adigu worldwide grosskiisa dibad iyo dal 21 crore ayaa filimka Drishyam 3 advance bookingkiisa xilligan hadda aan idinla hadlayo laga hayaa. Filimkana daawashadiisa waxay ku beegan tahay 21-ka bisha, 48 saacadood oo keliya ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Maanta iyo caawa iyo beri hadduu kici waayo filimkan, waxay u badan tahay filimka labaad ee maalintiisii koowaad advance bookingka lacagaha ugu badan laga helo in uu noqdo ayay u badan tahay Mohanlal Filimadiisa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.